Haddaba waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolkiisa ma dhisin? Maya, ma dhisin. Maxamed Siyaad Barre gobolkiisa ma dhisin? Maya, ma dhisin. Maxaa maalin walba dameerkan iyo dabadiisa daba taagay? Annagu ma xishoonno, hadalkana dadka ogama tudhno. Kuwa haddeerta daba taagan dameeraha ee rajada ka sugaya, wallaahi biqle iyo xaaraan iyo nijaas baad wallaahi dhaxlaysaa. Haddaba waaye, muxuu dhaxlay ninkani? Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu waayey tolkii, wuxuu waayey dadkiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu Muqdisho imaadaba, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaq culus ayuu bilaabay, hurdadana waa kasoo dhici weysay. Wuxuu taagan yahay, ninkan miyaa dalka ka tali masaanaa ka taliyo? Dadka wuxuu arka usii qulqulayo gurigii Xabiibilmalaayiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay taagantahay, war Farmaajow, dalka aad markaad ka tegaysa hantimaada ka abuuran, dhaqaalamaada ka samayn, guryo maada iibsanin, markaad baxaysa kiradii xitaa lagu lahay dad baa kaa bixiyey. Dalkii oo habaysan ayaa Xasan ku wareejisay, maantana wax lama hayo, meel cidloo faaruqa imaanaysaa. Siyaad Barana dalka waa dhisay, xaafaduu kasoo jeedana ma dhisin. Marka dowladnimada aad maanta u daba istaagayso oo rabto inaad dib u dhisto, tee waaba burburtee. Haddana beri haddaad dhistay mid kale imaana waa dudubina, maxaa isku daalinay? Tolkaagana waa seegtay, meel cilaa soo istaagtay. Ummadda Soomaali iska daa, tolka adiga ka dhalata waa ku ceebaysan tahay. Xasan Sheekh Maxamed tolkiisana waa dharjiyey, meel kastana waa la harqiyey, dhaqaalo waa lagu shubay, haddana dal lama dhisin. Qof kasta jeebku lacag ku shubtay, dibadaha gurya laga dhistay. Bal si fiican u dhegeyso dooda kul Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu ku sugan yahay hotel Muqdisho ka mid ah oo lagu waardiyeynayo, oo weliba afarta geesba dameero ay ku xidhan yihiin, bardalool iyo balaayo baa dhinacyada ka taagan. Ha, what do you talking about? Maxaad dhaxashay? Ha, waxaad dhaxashay baa kuu taalla. Ha, haddaad adoogaa cunto, adoogaa baa lagugu horgali. Waa kana, ma Muqdishaa weji loogu hayaa? Ma Kismaayaa weji loogu hayaa? Ma Puntland baa weji loogu hayaa? Ma qoladan Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh jaaniska kaga faa'iidaystay baa waqooyi loogu haya? Yaa loogu hayaa weji? Meel weji u yaallaa ma jirto, nothing. Waayo
Oo su-aal haddaan ku weydiiyo, Deni iyo Axmed Madoobe wejiba loogu hayaa Xamar?
Ha, adeer, waa wejiba kama rabaan.
Deni iyo Axmed Madoobe wejiba loogu hayaa Xamar? Bal su-aasha.
Adeer, muur gal adigu, kuwa bukaa tahay ee hartiga lagu soo dhex tuuray ma jaartaan baa ma jaartaan.
Waqooyi Bari baa lagugu soo tuuray, Waqooyi Bari baa lagugu soo tuuray hadba.
Ar muur gala, muur gala, Muur gala, muur gala, ma muur gala. Qofka xataa gabadha soo Puntland first maaha, hartiga dhexdiisa kama hadli karto. Idinkana waxaa tin kan imika I am u qoran tahay waa dadka Xasan Sheekh sood ilma Hiraab, hooyada iyo Hiraab hoos deg naga welina dhaaf deg ina Hiraabo.
Harti dhexdiis kama hadlo, qabiilnimo kama hadlay, anu maamulka.
Soo dhow, soo dhow, adiga ma adiga iska
Ilma Sheekh Saxaaqna tuur inaadeen, ilma Sheekh Saxaaqna tuur.
Yaa qofkeeba bal ha sheegtaan, waa kuwa qofku idinku waa idinkaa isa soo tuuraya, kan wuu isa soo tuuraa.
Waryaa ilmo, waryaa ilma Sheekh Saxaaqna tuur haddii Soo celi.
No, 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 no. Gabadhaas ilma Isaaq ma wareedhe, Xaaji Gurxan u qaado hadalkan.
Ma aha, ma aha.
Adeer, waa mahadsantahay. War abtoo salaamaya, muudgal waxay adoo raalli ah.
Wale. Annaga waxana ku tufuin adeer, aniga fiiri.
Wareedhe, cidiba kuguma socotay, maxaa rabtaa?
Dhan tuur. Waryaa, waryaa, Muqdishaa la aaday, adiga ku hayo reer Waqooyi Bari ee tafaha goosanaye. Muqdisho way nooga horreeyeen reer Puntlandka hadda u hiilinayside inaadeer, haddana waxay iska dhiibeen Somaliland. Dee tuur ayagana ha na wada tuur, haddii kale dadka soo
Topic oo dhanba Somaliland ma ahayn.
Ma ahayn ba adaaba Somaliland ma ahayn Somaliland adeerow, haddii meel la aadayo Xamarna waa naloo ku
War
Ii kaadi, ii kaadi, gabadha la yidhaahdo.
Somalilandna waa nala ku horeeyaayo, haddaa nala sii hor dhiikac dhiikac leeyaho leenaa war ka jooga walaalayaal, waa aadinine meeshaas.
Ii kaadi, gabadha la yidhaahdo.
Baahi baanu leenahay.
Bal qaata hadal ninkaa buuda.
Marka ama wada tuur dadka ama soo celi.
Hadda halkaan ka yar qaado.
Qaado, qaado wakaas.
Horta gabaygaa wuxuu ahaa mise talow guurow bay ahayd. Nabsigaad gashaaba dib buu kugu gadootaaye, intaa waa ku daba gaambiyaa, gaadhna kaa yahaye, gabashuu dabeed kugu dilaa, kuguna gaadaaye, waxaad geysatuu kaa guraa gooriyaaliin. Isku soo wada duubo, Daaroodku sow iyagu ismay cunin, sow iyagu isumay muuqan, sow dabada laad lagama gelin, sow haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaadee, iyagoo in adeerkood kursiga ku fadhiyo, labaduba labadii nin aynagu matalayay siyaasadda soomay soo dhiira dhaansan. Markay uga soo dhiira dhaansadeen farxalatee waxlis, maxaa ka dambeeyey?
Nina inuu garoon kulul oo Boosaasaa isku soo xidho, nina Kismaayo oo barwaaqa sooran oo adduunka meesha ugu barwaaqada badan uguna quruxda badan la yidhaahdo gaajaa loogu baktiyaya. Soo labadaa lagama dhexlin, soo labadaa lagama dhexlin. Hadda iyaga wejimow yaalla Muqdisho maya, isaga wejimow yaalla maya. Wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, naasiya faruuriya toona ma lehe. Kii u dhaaranaya ee lahaa aniga taargetkayga iyo yoolkayga waa inaan Farmaajo tuuraana, waa ka naasnaasiyey. Kii haddii Ilaahay kuu roonyahay Kenya ku soo dooranaya u xiniiyo haweenaa in adeerkiina sida daayeerka marka cunaha lagu dhegaya, markaasaa laga matajinaya, markaasaa neefta lasii daynaya, markaasuu air fresh ka qaadanaya, markaasaa lagu dhegaya. Waxba kama baran xitaa Cabdullaahi Yuusuf, waxba kama baran. Wuxuu yidhi haddaan moodayo sidan inay dhacaso, Maxamed Siyaad Barre lama dagaalameen. Ya kii ka horreeyey muxuu yidhi? Haddaan moodayo sidan inay dhacaso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lama dagaalamay. Weligeen mawhin baynu ku jiraana, miyaa dadku waxba baranayd? Ya anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, guulayso, soo noqo, Soomaali karbaash boqortooye ka dhigo, 21kii sano 25 sano ka dhig. Waxa kan dadka u badan ee dhulka u badan ee isu xiniyaha weyn ee bilaa quality-ga ah ee bilaa sharafta ah ee bilaa qadiyadda ah ee addoonta ah karbaash baan leeyahay. Waxaana weyn la karbaashaa Daaroodka rayo, Daaroodka waa in la is ogolaysiiyaa, waa in lagu tuntaa. Haa, anu saasaan qabaa. Weliba anigu doorashada soo socota anigoo gala dagaalkaa waxaan u sharaxnay ra'iisal baarlamaan si Daaroodku uusan idhan waa 4.5 meeshaba u iman oo madaxweynena u helin, ra'iisul wasaarena u helin, oo lagu tunto ba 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 sida geelo adiga ugu tunto loogu tunto. Anu saasaan doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud.
Damaanow, qofkaa muudgeli.
Waxaan leeyahay war Xasan Sheekh Maxamuudow, hee, hadda markuu Lascanood yimaado, hadduu yimaadaba, hadduusan imanna Muqdishoaan ugu tegaya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, hee, tartanka ayaa kugula jira Daarood niyow ra'iisal baarlamaanka aniga iyo caleema saar, Daaroodkana iska xid, Raxanweyna ra'iisal wasaaraha sii, Soomaalina ku tuma boqortooyo garanaysaa. Niyow anigu iminka siyaasaddaasaan ku jiraa, baashuna meel macaan bay warasaa, Daaroodkuna wuu isaga iskarbaashay. Kabacdina jaaniska inta lagaga faa'idaysto waa in dhalfa inta saa loo geliyo lagu la yidhaha weliba isdhaqdhaqaajin, ha dhaqdhaqaaqin, ya ha nuxnuxsan weyn la yidhaho. Anu saasaan qaba, waana mahadsantiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay
Qaado Xaaji Gurxanow, qaado meel ka tuur.
Soo dhawow madaxweynaan leeyahay.
Ha, war waa in salaamayaa dhammaantiin. Horta hore ilma adeerayaal, dhibku xagguu ka yimid? Gala dagaalku muudgal. Dhibku xagguu ka yimid? Soomaaliya 1960 bay xorriyad qaadatay. Ragga ugu caansan Dhulbahante ee madaxda noqday, safiire iyo meel walba, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa magacaabay, Bookax baa ka mid ah, Jingeli baa ka mid ah iyo rag badan oo kale. Waa wallahi baana been sheegayn. Milatarigii baa yimid. Raggii noocaas oo dhan qaarna siyaasadda way kusii jiraan, qaarna way ka baxeen. Soomaalina waa la kala dambeeyey.
Meesha Maawiya iyo Daarood baa loo wada hadlaya.
Daniyo qolka lama hadli karo. Abti, markii hore aan kaa xishooday, xishood.
Bartuu
Abti, markii hore aan kaa xishooday, xishood de. Markii hore aan laysiiyan kaaga baxay.
Dhulbahantayta laga sheekeeyaa gurub gurub loo kala
Marka anigo anoo laysiiyey baan ka haray.
Markiina qaata.
Majeerteen baa inta ka sheekeeyo baa qurub qurub
Walaada huna muur galde, maxaa kugu dhacay?
Armuud galla inuu ku soco.
Maxaa khaldan? Abti, waa markii habeen walba wey, waa ceeb de. Markii miiga laysiyaad soo baxaysa, ceeb abti macaa. Hadda ninkaas dagaalka ma lahayn, anaa lahaa, waa ka haray miigii oo dhan anoo kaa xishoonaya. Marka inaadeer, militarigii baa yimid. Militarigii muxuu soo kordhiyey? Only wuxuu baabi'iyey systemkii Soomaaliya ka jiray iyuu dadka ku diray. Dee annagu dadka nagu dirayay markaa islahaa ku dir, laakiin asagii bay saamaysay, nin walbana way saamaysay. Fidmadii Soomaaliya la gelinaya lalahaa ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, heesihii la qaadayay, dadbay meele bugtaa kulmis mahbar dabadhilif, wixii dadka lagu akrin jiray oo dhan aakhirkii nin walbay daba gashay, nin walbay aakhirkii gurigiisa ugu timid. Maxaa dhacay? Nin walba inuu xuduudda dhaafo. Daarood marka waa la waayey. 1991 baa Daarood ugu dambeysay. Daarood la maqlo oo bini aadan oo dad la murmi karaa goormuu soo baxay? 2006dii buu soo baxay. In Xamar rag hindisiyaan inay tagaan oo system sameeyaan, wiil kaloo Daarooda ma la helay ee qaba hankaas iyo inuu Soomaali u taliyo, Soomaaliya dib u yeelay lama hayn. Qaarna waxay la shaqaysanayeen qoladii Hargeysa joogtay, qaarna qoladii Muqdisho joogtay. Systemkii la sameeyey, Sheekh Shariif baa qabsaday, nin Hawiyaabu ahaa. Damaaci kuma jirin ah inuu wadanka boobo oo military iyo kuraasis daba mariya. Markii waqtigiisa dhamaaday wuu degay. Wuxuu rabaa ninku, wuxuu rabaaba ha qabtee.
Xasan Sheikh baa yimid, isaguna wuu iska degtay markii shantii sano u dhammaatay. Farmaajaa yimid, caqliyaddii adeerkiibuu keenay inuu waddanka sii fadhiyo, military dhis, Gorgor samee, huuhaa samee, maxaan ku rahdaa, Haramcad samee, maxaan ku rahdaa, waa ku liqayaa samee. Aakhirka ugu weliba xagguu ka bilaabay? Asaga dadkii dad u xigay buu ka bilaabay. War ma madaxweyne Soomaaliyeed ee burburkii ka bacdi Farmaajo sidee loo soo dhaweeyey Puntland loogu soo dhaweeyaa jira? Waa wallahi alcadiim inaan Cabdullahi Yuusuf xataa loogu soo dhaweyn, oo nin Majeerteen ahaa baa wallahi inaan loogu soo dhaweyn. Ninkaa inta ummad soo dhaweysay iyo sida loo sharfay ee isin iyo shiikh iyo shariifba waddooyinka u istaageen, muxuu ugu abaalguday? Ilmahoodii inuu shahaadooyinka u diido abaalgudkoodii baa noqotay, dagaalna la galo. Weliba waxaa kaaga daran, maamul goboleedadu berigaas waxay qaadan jireen lacagta adduunku siiyo, beesha caalamka cawmaday siiso, maamul goboleed kasta toos buu u qaadanayay. Afaara qabiil inuu gaasoo afaara qabiil wadabaa Farmaajo ugu hiiliyey in dowladda Soomaaliya lasoo mariya lacagaha beesha caalamku siiso maamul goboleedada. Sheekh waa laga diiday nimankii hore oo kale, nin walba toos baan u qaadananaa bay Puntland, ayadoo loo eexanaya asaga ba Axmed Madoobe iyo Gaas ka dhameeyeen maamuladii kale in Farmaajo dowladdiisa lasoo mariya Bankiga Dhexe Soomaaliya. Asagaa loogu hiiliyey. Abaalgudkeedii muxuu noqday? Lacagtu inuu isbaaro u dhigto. Very simple, fiiriya, very simple. Oo waxyaalaha Puntland khaladaadkay gashay bay ka mid tahay. Afaar qabiilkuna inuu xun yahay. Weliba anigu that time waan kasoo horjeeday.
Adeero, su-aal ma ku weydiiyo?
Inaad muud gal aan dhamaystay hadde su-aasha.
Su'aal ma ku
Aniga barnaamijka ha iga qasinta, inaad muud gal please. Ilaan saa rabtaad u dhigtay, waa kaa aamusnayn. Ha isku dayin marka dadka kale inaad adigu aad sooga ka dhex gashid. Muud gal bes, markaaga waa ku dhegaysanay, dhegayso, muud gal de. Maxaa qaldana qamaano?
Xaagada dagaalka muurgal, muurgal ha ka soo bixi.
Su-aala laisma weydiin kara miya?
Ma inaad muud gal
Hadduu kaa ogolaado weeye, qofku waa inuu kaa ogolaado dee.
Inaad dood oo dhan bay kaa khaldayaan de. Hadda qof baa soo baxaya dhibaatada taagan dee.
Wuxuun baan ku weydiin lahaa anigu.
Inaad muud gal hadde, waa ku dhegaysanayay.
Waa hadduu kaa ogolaado, anagu ma qasbay.
Waxaa rabtaa Hadda anigii oo dhan baad iqastay, doodaydii oo dhan baad leexisay.
May, don't worry, waayo ku soco.
Hay, muud gal. Farmaajo muxuu soo kordhiyey? Inuu abuse sameeyo keliya. Yuu wax u qabtay? Nimankii Hawiye diiday buu wax u qabtay. Wadooyinka maanta Muqdisho ku yaalla isagaa sameeyey, taalooyinka ku yaalla isagaa sameeyey. Lacagta ugu badan dad gobollada dhulkay gashay dhulka Hawiyu ahaa, haddana isla Hawiyihii baa diiday oo tunka ku sitay. Jubbaland inay la dagaasho maxaa keenay? Jubbaland meeshuu dhisi lahaa gaduu ka hor keena. Iska dhaaf Jubbaland ogaadeen inuu ka hor keena Mareexaan, Mareexaan dhexdiisu iska hor keena oo reer diini iyo wuxuu u qaybiyey intii kale.
Qofka Qofka shaashada garaacaan soo qabanaya, fadlan gabadha keliya garaa, Anfaal keliya garaacaysa, shaashada garaaca inaad arag. Qof walowba xoogaa ku darso, idinkoo mahadsan. Hay, go ahead.
Maanta Gada maxaa ka jira? Wuxuu Farmaajo ka jiray ka tegay baa ka jira, in Mareexaan dhexdiisa herbi iskula jiraan, qaarna ay Jubbaland la safayin, qaarna dowladda federaalka, ayagana xabad isku haystaan. Yaa kala dilkaa sameeyey? Iska dhaaf inuu Daarood kale iska daayo, Mareexaan buu kala dilay. Hal magaalo hal iskuul kama dhisano Mareexaan leeyahay. Qabiil ahaan cidna wax uguma qaban. Soomaalinimada warkeed badaade. Maanta maxay maraysaa? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, yes, because dagaalka lala galay waxay ahayd war ninkaan inaguna la dagaalamaya, weliba inaga ninkaani dad Soomaalida kale inaga xigaa. War maxaa khaldan? Axmed Madoobe de way iska dhaxsheen de, bannaankayna dhigeen. Wana kaa maanta magaalada Muqdisho hoteelka degan isagoo bilaa xushmad ah oo cid weji u haysa aysa jirin. Hawiyana ay leeyihiin aryaa waa kana. Maanta ma in adeerkay muxuu yidhi? Anigu baarlamaankaan isku sharaxaya. Oo maxaad isugu sharaxaysaa? Wiil kaloo Daarooda inuu wax noqdaan diidanayo, ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Ila fiiri hanka Daaroodka kale noocaas weye. Wiilka Daarooda aan wakaa hankiisu ya inuu nin kaloo Daarooda xasda bes halkaa lasoo fariisto oo dhuuso kala ma dhinaca hawadu ka imaanayso. That's it. Inaadeer horay u dhacday, Ilaahay ha u naxariistay marxuumka Cali Khaliif baa isku dayay inuu issharaxo, laakiin arrintaa Hawiye Daarood ba weydiiday iyo weliba dirta qaarkeed, wayna suurtogeli weyday. Xidig baa isku sharaxay oo nin Ogaadeena, way suurtogeli weyday. Horey Daaroodku isugu dayeen inay isharaxaan, laakiin ma dhicin. Intaba way suurtogeli weyday. Marka hadda maxaa reality ah? Inaadeer annagu hadda waxaanu raadinaynaa keliya kursi maaha. Nin walbaa inuu wuxuu leeyahay heelo baa la raadinaya. Waxaanu dagaalkaanu ku jirnaana ma aha kursi ee danta annagu aan leenahay weeye, mustaqbalka Soomaaliya iyo Soomaaliya wejiga yeelanayso. Inaanay dhicin Soomaaliya inuu shaksi iska faramarooqsado, laakiin nin walba awoodda Soomaaliya inta la qaybiyo gurigiisa uu ku haysta awoodda, inuu wiil walba inuu Garow iyo Gaalkacyo iyo Qardhiyo Boosaaso laga qaato baasaboorka aan loo doonan Muqdisho, in wiilka reer Garow uu ka qaatay shahaadada Soomaaliga ah ee aan Muqdisho loo doonan, in qof walboo Soomaaliya Soomaali awoodda Soomaaliya qaybtu ku leeyahay ee gobolkiisa taallo. Taasaan u dagaalamayna, laakiin uma dagaalamayna madaxweynaha Soomaaliya inaanu dhanaahno madaxweyne haa isbitaal noo dhis, haye annaga wadana noo dhis. No, ma rabnaa, we don't need it. Waxaas horaan uga tashan. Waxaan u dagaalamaynana taas wey. Soomaaliyana in adeer waxaan ku khasbaynaa annagu taanu rabno. Xasan intee sano dagaal hadda nagula jiraa?
Taayaday noqonaysaa hadda soo caawa ma wada joognaa.
Soo qaban Doonaa qofbaa kuu degi doona.
Caawa soo ma wada joogno annaga, teenay noqonaysaa, Puntland teeday noqonaysaa. Nin walbo Soma, because marka hore aanu wax saaxa ku taagana, akhirka ugu dambeeya nin walbo Soomaaliya markuu soo gubto asagaana soo raacay. Axmed Madoobe walaalkeen wuu naga raacay, wuu soo arkay meeshaan inuu khalad ka jiro, annagu nagu soo noqdo, wuu arkay wax khaldan yihiin, ilaa gurigiisu lagu weeraray. Maxaanu ka tali? War Axmedow, ninka sheekadaani sax maaha. Axmed muxuu arkay? Dee waalidii buu arkay, ilaa asagii ciidamo lagu raray. War maxaa khaldan, Xasanow? Aryaaha la soo qabta Axmed Madoobe. Shuutaa la yidhi ku dhawaaq, soo xir madaxweyne Axmed Madoobe. Axmedna wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, nin kale wuxuu yidhi ku dhawaaq degmada Kismaayo maxkamadeeda Xasan Sheekh xukunku xukuntay xabs. Heerkaasaa la isla gaaray. Haye, heerka waxaa la isla gaaray inuu intuu Kismaayo ka dego Xasan la bahdilo oo la yidhaahdo walaalkii Xasan baa isoo booqday shalay. Hadda Axmed Madoobe wuu raacay dowladda, weliba wuu isku dayay inuu la shaqeeyo, laakiin yaa laga shaqayn waaya? Xasan baa laga shaqayn waaya dowladdiisa. Maanta maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay maanta Xasan in laga rabo inuu Soomaali israacsan doorasho geliyo, lamana ogol. Taasi maxay khasbasaa? Ha u soo aroor Garowe, abaalna kuma ergene bay noqonaysaa markaas. Ya Garowe imow. Marka ilma adeerayaal, qofkii dowladda Soomaaliya wax ka rabow, dantaadu Garowe ma taalee, Xamar bay taallaa. Haddaad wax helaysid inaad annaga nacaydu kuma xirnee, Soomaali muwaadinaad tahay, xaq baad u leedahay inaad xaquuq heshid. Dhulkaad u dhalatay waadna leedahay. Only keliya inaad annaga nacaydid wax kuma helaysid. Inaad tidhahdid anigoo gobolkaa ka imid, dhulka intaa leh baan waxaan rabaa xuquuqdii dadkayga iyo dhulkayga, period, waad helaysaa. Laakiin riwaayadii ahayd dadka ha lacaayo ee militariga ka tegay waa dhamaatay. Waa old style weye. 2025 iyo lixda ma shaqayn doonto. Waxa 40 years old weye, waxa 40 sana, 50 sana jirta weye, 50 sanaa loo soo
Qofowna ha isku dayna qof soo qabato shaashada.
Kaa shaqaynaya maaha. Marka nin walbow adiga dantaadu meesha ku jirto dowladda federaalka iyo soomaalinimada ka raadi, laakiin micno badan ma samaynayso anigu inaan nin kaloo walaalkayga ku mashquulo. Oo aan nin baa hadda ka hor waxaa dhacday Cali Sharmaarke laba nin u yimaadeen, nin Mareexaan iyo nin Habargidir. Ninka Mareexaan baa yidhi, "Cali Sharmaarke niyahow, abaar baa jirta, xoolaysi," ayuu yidhi. Ninka Habargidir baa wuxuu yidhi, "Aryaa, ninkaa Mareexaan waxaa is laba jibaarkeed baan rabaa." Suu intuu ku noqdo yidhi, "War in adeerow, abaar baa jirtay, aniga jiq haygaga dhigin, adigu ninka gaarkaaga wax weydiiso." Nag wuu ka hari waayey. Wuxuu yidhi, "Aniga il ha layga baxsho." Ya.
Caafi aaway anfaal baad.
Hal il ha layga baxsho yidhi aniga. Kii Habargidir maxaa laga bixinayaa? Labada indhood uu qabsuu yidhi, nacallaa ku dhalay, iga har kaa kari waaye. Marka baashu waxay tegi doontaa dad indha la'aan inay soo noqdaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin soo celiyo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Soo dhawaada.
Qamaano waan sii teg, qamaano waan sii tegayaayo, waan idin salaamaya asxaabta dhammaan. Waxaan rabaa inaan sii salaamo, waan sii baxayaa. Xilligii xiskintii geela la ii gaadhay, waa idin sii salaamaya.
Salaamullah Taliya. Salaamullah inaad.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haashin oo halkaa faras fuushan oo faras dambeena fuula iyo dhammaantiin waan magacyadiina ma soo koobi karee. Salaamu calaykum.
Laga tagnay waxba dadkaa salaaman, dadka lacag kuma liidi.
100%. Basiir Sarow, waanu ku salaamaynaa.
Inaadir waa ku salaamaynaa.
Nabadgelyo, nabadgelyo noogu imo. Waayahay, inaad noogu laaban.
Anaa ku iman haddaad doonteena dhaafnayo.
Caawa wax la isu turayo ma laha. Dagala dagaalku wuxuu yidhi waxaanu isu sharaxi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka. Gala dagaalka waxaa jirta hadda ka hor inaad isu sharaxdeen guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin aad ku hungowdeen, Daaroodna hawshiisii meeshii kasii wateen. Qodobka isaga anigu ma rabin dadka inaanu sheego, laakiin dantaa sheegaysa. Waayahay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo halkan saaran.
Ku hungoobina waa tii Daarood oo dhan hal mar cabaadeen.
Muurgala, muurgala.
Dhegeyso.
Baad xumaysaan.
Warta
Muurgala, muurgala, muurgala. Ha, muurgala.
Iikaadi, halkaasaan ka jiidayaa.
Ha, muurgala.
Iskala baxaya caawa. Warteeda.
Daaroodka xumayn idinku markaad Daaroodka xumaynaysaan, horta idinku xaggee ka socotaan, xaggeese u socotaan? Tan laftigeedaa la yaab leh.
War bal muur naga gal, aanu kaa hadalle.
War ilen balay gala dagaalka.
Warteedhe, warteedhe, haddii Daarood isxumaynayo, xumaynta Daarood yaa bilaabay? Xumaynta Daarood yaa bilaabay?
Hadeer gala dagaalku adiga Xaaji Gurxan baa isku xigaya, dad badan baa meesha saarane xoogaa waxbaa.
Bal in adeero, yaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ka hor yimid, miyuu qaldanaa? Yaa Maxamed Siyaad Barre ka hor yimid, miyuu qaldanaa? Yaa Farmaajo ka hor yimid? Yaa waa soo ridaya intuu meelka qabsaday. Marka hasha geela cuntee cabaada looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ninku siyaasaddu markay ka qalloocato labada qowlal intuu isdhaaftay inuu adkaysto. Ma aha maalina inuu yidhaahdo Daarooday Daarooday, maalinna uu yidhaahdo ninkii miyir qababa, ninkii miyir qababa la hadal, hebel raxi wadhaa wadhaa, ninkii miyir qababa la hadal, wadhaa wadhaa, ninkii miyir qababa la hadal.
Muqdisho buu yidhi hala aado. Waa inaad nin waliba haddii Muqdisho la aado, Muqdisho shalayna waa joogto, ummadda kalena waa aadaysahay. Maxaad ugu cambaaraynaysahay oo u leedahay Muqdishaa la aadayay, waa lay dhaafay, waa lay dulmaray? Maxaa loo aadi waa? Shalayna xiniyo rag iyo dhaqaale rag iyo awood rag baad ku ahay. Markaad ismacaashiisa warar warar sida baalkii tirina rahiina, nin waliba halkaasuu ka baxay. Haddaad madaxweyne noqonayso, goohe. Haddaad ra-iisul wasaare noqonayso, goohe. Haddaad Soomaaliya xukumayso, goohe. Laakiin Daarood isu joojinaya iyo Daarood meel wada soconaya iyo Daarood meel isu raacaya midna ma jiro. Nin waliba calaayasigiisa meeshuu wax ka helayo, kii iidoor u gelaya, kii Hawiye u gelaya, kii Raxanweyn u gelaya, bakaylow nin iyo bur weeye baasho Maandeeq iyadoo la maalayo. Sidaad kursiga Soomaaliya adigu dhaxal u heshay oo haddii Ilahay kuu rooye awowgaa ka dhaxashay baa tiri, haddii Ilahay kuu rooye Maxamed Siyaad Barre arkay maqlay, maxaa ka heshay? Sida haddaan moodayo lama dagaalameen. Adigu ma nin Daaroodun baa la dagaalamay?
Marka dalka hadduu doorasho galay, nin kastaba wuxuu awoodo soo bandhigay, laakiin ummadda Soomaaliya quluubtooda ayaa dhaqaaqday. Lama filaan waxay ku noqotay, war shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka kusoo laabanayay, Farmaajo ka talinayay, waxaana loo soo dhoweeyey si oo maamuus madaxweyne sare, roogaa loo fidiyey, ummadiisa loo fasaxay, waa loo durbaantumay, waa heystii qaranka waa loo qaaday, wax alle wixii madax lagu soo dhowaa loo sameeyey. Taas loogama sii harin. Gurigiisa markuu tagay, waxaa ka daba tagay ra-iisul wasaare Kheyraa xilligaas joogay. Kheyraa soo dhoweeyey, gurigiisa ugu tagay, wixii hambalye iyo wixii wanaag oo dhan Farmaajo wadana Kheyraa ka qaaday, meesha loogu tagay, meesha lagu soo dhoweeyey. Wanaagaasaa madaxtinimada qiimaheeda leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka maseera xabiibulmalaayiin, ummadda inuu u dhaqaaqday, wuxuu taagaya, war ninkan ma shaqaynaysa sheekadiisa, walwalbay ugu hayaa kaambeynkeyga hadda. Qof kastana wuxuu dhahay Farmaajo waxu qabta malahane. Xasan Sheekh Maxamuud amni kor u qaaday, nolosha kor u qaaday, ummadii Soomaaliya waa iscelin weyse. Shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho mikrofoonka lala dhex maray, hal qof oo Xasan Sheekh Maxamuud afka sheeg waa la waayay. Farmaajo, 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 Farmaajo. Ummadda iska daa, xildhibaanadii siyaasiyiinta waxay taagan yihiin, war anigu waxaa u baahanaa xabiibulmalaayiin, ninka ummaddaas ku keeni lahay. Shalayna markuu baxaya gurigiisa kiraa lagu lahay, kirada xitaa dad madaxa ka shubtay. Intaasna wuxuu ka cararayay inuu ummad Soomaaliyeed dhiigooda lacag ka sameeyo. Xasanna wuxuu yidhi, haddaan guriga dabaq dhisanaya, habarta yaanyada gadiisa maxaa ka quseeyo? Habarta yaanyada gadiisa maxaa ka quseeyo? Ummadda quluubtoodii waa ujeedaa, wax kastoo laga dhaadhac, saqiiri kabiir. Maanta waxay u baahan yihiin nin ummadda isku keeno, shacabka hogaamiyo, cadaaladna ku dhaqo. Siyaasadda hadda maanta aad iyo mar Xasan Sheekh Maxamuud waa karkaro, wuxuu taagan yahay, war arrintan dhaqaalo fara badan iga baxay, dastuur baan bedelay, qof cod baan qabanaa. Beesha caalamka waxay ku tiri, nafsaada been u sheegtay, horaan kugu sheegnay, lacagtan iyo dhulkana boobaysa, waxaan meel ma ku geenayo. Waxaa ku sugis teendhadii naaw, teendhadii ayaa ku noqonaysaa, teendhadii ayaa ku noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifna u sheegay, Xasanow lacagtaas ka khasaarin, qof iyo cod ma shaqaynaayo, dadka ku meel aawanis iska daa, waqti laguma darayo, maalin laguma darayo, teendhada loo balansan yahay. Farmaajona iska muhiima, beesha caalamkaa keentay, dalkana beesha caalamkaa ka talayso, adina ciidamo ajaaniba ku waardiyeyso, meel aa u dhaqaaqaysa ma leh. Mandatekaaga hadduu kuu dhammaado, kursiga waa soo dhigee. Sidii shalay Farmaajo aada ugu dhegtay ayaa anagana kugu dhegaynaa. Durbaba libaxyadii siyaasadda Muqdisho ee beesha Habargidir go-aanay qaadataba, deg deg isbedela lagu dhawaaqay, dhaqaalo fara badan, nolol fara badan soo gasha magaaladii. Nin kasta kaambeynkiisu ka bilaabay. Xasan waxaa u dhiman bis leeyahay, Xasanow bilada ka soo baxa, sababtoo ah nimankan beesha Habargidir jaalanji culus uu la gaday ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii, shacabkoodii, ciidamada xitaa furmaha ku jira, dadkooda guryaha ka saar, xaraash daba dhigo, war kuwii sharciga guryaha loo sitaa ku daba dhiga. Marka siyaasaddii ayaa hadda marayso, yaa dalka maanta u qalmo? Ma Farmaajo u qalmo, mase Xasan in mar saddexaad loogu shubo, mase Sheekh Shariif, mase Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Siyaasiyiin badanaa sharaxan. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.